Sida uu sheegay taliyaha ciidanka Israel, waxa uu yiri dadku yaysan sawira ka qaadin waxa ka socda Israel eena warbaahinta loo dusnin. Marka khatar waa jirtay, laakiin aada looma buunbuuninayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada falanqeyn kooban aan ku eegi doono xiisada ka taagan Bariga Dhexe iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaa mowduuca ila falanqeyn doonaa Mustaf Warsame oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga ah. Mustaf, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable.
Waa mahadsanta Saalax, waa ku dhawahay.
Mustaf, sidaa ognahayba maalmihii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe oo muddadii ugu dambeysayba kacsaneed way sii laba kacleysay kadib markii la dilay hogaamiyihii ururka Xisbullah ee dhanka siyaasadda. Waxaa ku xigay dilkii hogaamiyihii ururka Xisbullah, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullah. Duqeymaa jiray, Iiraan naftirkeeda waxay duqeysay Israel oo habeen hore. Marka xaaladda ugu dambeysa waa sidee Bariga Dhexe xaaladiisa?
Waa mahadsan tahay. Runtii xaaladda Bariga Dhexe waa gobol markasta aan xasilooneyn oo markastaba dhibkiisu iska badan yahay, maxaa yeelay dad cadow isku ah ayaa ku wada nool Bariga Dhexe. Marka xaaladda hadda gobolka Bariga Dhexe waxaa ugu dambeeyey weerarkii Iiraan ay ku qaaday gantaalaha ahaa ee misaylka ahaa ee Fatax loo yaqaano, oo ilaa 250 misayl ayay ku tuurtay dhankaas. Meelo kala duwan oo muhiim ahna way duqeysay, ay kamid tahay xarunta hay-adda Musaad ama hay-adda mukhaabaraadka Israel ee magaalada Tel Aviv. Sidoo kale meelahay gantaalada ku dhaceen ilaa shan koron oo diyaarad ayaa waxyeelo soo gaartay. Waxaa kamid ah xarunta ciidanka cirka ee Najaf, iyadana waa la duqeeyey. Sidoo kale xeebta badda dhimatay iyadana gantaalo ayaa ku dhacay. Sidoo kale waxaa la kansalay dhammaan duulimaadyadii oo Israel tegi lahaa. Marka khasaare weyn Israel soo gaaray, inkastoo warbaahintu ay aada u qarinaysay. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka Israel, waxa uu yiri dadku yaysan sawira ka qaadin waxa ka socda Israel eena warbaahinta loo dusnin. Marka khatar waa jirtay, laakiin aada looma buunbuuninayn.
Ilaa hadda Israel wax khasaare maysan sheegin marka laga reebo dhismayaal qaar burburay iyo waxa. Maxaa loo helayaa haddii ay jiraan khasaare saas? Xogtaas maxaa loo helaya isleeyahay?
Runtii waxa waaye warbaahinta gudaha Israel waxay u qabtaa dowladdu inay cadaadis badan saartay, shacabkuna dhiiran yihiin. Khasaaraha warbaahinta telefishinada maxalliga Aljazeera oo kale live ay u tabinayeen. Khasaare waa jira, laakiin khasaarihi waxay tahay khasaare aan la arki karin. Meelo wadooyin burburay waa lasoo bandhigayay, dad shacaba oo ilaa lix qof camal oo ayadan dhintay waa lasoo tabinayay, laakiin wax ka dheeraada ilaa hadda lama ogo. Marka waxay u badan tahay. Sidoo kale shalayta waxaa la arkayay diyaarado helicopter ah oo ciidamada Israel ay leeyihiin oo iyakan xuduudda Lubnaan dhaawacyo badan ka guraya. Taasi waa duqeyntii Xisbullah ay sameynaysay. Marka waxaad u qabtaa inay si xirfadaysan Israel jabkeeda ay ku qarinayso, laakiin gantaaladii misaylka 250-kaas gantaal ee la tuuray khasaare waa jirta.
Sidaa ognahayba Iiraan iyo ama xulfadeeda dhowr maray Israa'iil way duqey jireen. Inta badan Israa'iil waxaa la sheegay inay gantaaladaas ka hortagi jirtay ama ay difaaceeda birta loo yaqaano ama ilaa iyo saddex difaac oo kala duwan ay leedahay Israa'iil. Inta badan kooxaha Iiraan taageera iyo Iiraan naftirkeedaba kuma guuleysan jirin in gantaaladeeda ay bartilmaameedyada looga talagalay ay gaaraan. Hadda waxaa leeyahay inta badan bartilmaameedka Iiraan waxay sheegtay 90% in gantaaladii ay tuurtay ee bartilmaameedyadooda gaareen, walow ay dowladaha qaar ay ka yareynayaan. Maxaa is leeyahay sababtaas?
Runtii sababtaas waxaa keenaysa habka nidaamka Israel ee isticmaasho waa nidaamka ugu casrisan. Waxaa la yihahdaa Iron Mode. Iron Modekaas waxaa taageera keliya ma ahan Maraykanka ayaa taageera, Ingiriisku waa taageera, Germanyna waa taageera. Marka nidaamkaasi mararka qaar waxaa macquul ah hadduu gantaaladu faraha ka bataan inuu daciifo oo controolka ka lumo, maxaa yeelay wax kasta oo electronic ku shaqeynaya xadkii loogu talagalay hadday gaaraan way lumaan. Laakiin Israel waxyaabahay ku guuleystay oo cajiibka ah waxaa kamid ah gantaaladii hore lasoo ridi jiray inta badan wax yacni damage ah. Soomaalida aad ay damage u taqaanaa, wax damage ay ahaayeen, wax oo khasaare fake ah, laakiin jugtii iyo wixii iyo alaartigii waa la arkayaa, laakiin wax damage ahaayeen. Marka laakiin habeen hore wixii dhacay wax ka duwana ahaayeen. Hubka la isticmaalaya, misaylka la isticmaalayana wuxuu ahaa Fataxa la dhahaa, waa 2023-ka ay Iiraan soo saartay. Waxa waaye markii Iiraan gantaalkaas uu kasoo tegay ilaa Israel 30 minida u dhexeey.
Waa gantaal
Waa gantaal, waa guuxiisa ka dheereeya dadku waxay dhahaan. Marka aaday u fududeed in yani Israel uu kusoo dhaco, marka controolkiyaa lumay.
Een, Duqeyntaas kadib jawaab noocee ayaa laga fili karaa Israa'iil, walow ilaa hadda aysan hadal rasmi ay sheegin? Jawaab noocee laga fili karaa Israa'iil?
Runtii Israa'iil sida looga barta waxaa waaye inay aamusto, kadib meel uun isleedahay way ka aarsan kartaa ay raadiso. Ma ahan inay yacni nabadgelyo la aamusan tahay, laakiin Israa'iil khasaaraheedii weli ay tirakoob ku jirtaa. Laakiin jawaabaha ay Israa'iil bixi doonto waxaa laga dareemayaa Iiraan. Habeenku weerar ku dhacayay madaxweynaha iyo hogaamiyaha Ayatollah Cali Khumeyni, waxaa la geeyey meel ammaan ah intaan gantaalada iyo waxa la ridin. Waxaa laga cararaya hadday jawaab celin culus timaado inuusan hogaamiyaasha iyo inay nabadgalaan. Tan kale, waxyaaba cajiibka Iiraan ay yani muddo isku meel isku bigeeda waxay ahayd hubka nuclearka inaysan waxyeelo loo geysan, xarumaha nuclearka aysan Israa'iil qarxin. Marka hadda Iiraan waxaa la aaminsan yahay in hubka nuclearkeedii meelo ammaan ah ay geysatay, ayna hadda diyaar dagaal diyaar u tahay haddii la gelayo.
Dhankan Lubnaan hadda usoo leexano, Lubnaan berihii ugu dambeysay Israa'iil waxay ku haysay duqeyn saa'id ah oo la dhihi karo mararka qaar waa Gaza way ka darneedbo. Waxaa la sheegaa hal maalin keliya in Israa'iil ay fulisay in ka badan 600 oo duqeymo ah. Maxaa la is dhihi karaa muhiimad intaasi u siinaysaa duqeymahaas ceenkaas, weliba ay ku hanjabayso ama laleeyahayba dagaal lugtay diyaarinaysaa ay ku galayso Lubnaan, iyadoo ognahay inay dishay hogaamiyaashii inta badan Xisbullah?
Runtii Israa'iil marnaba waxay aaminsan tahay Gaza markii laga soo tago meesha labaad ee carcarka u qabto inay tahay Lubnaan. Maxaa yeelay Lubnaan waxaa jooga niman la yidhaha Xisbullah oo Iiraan ay dabada ka riixa oo Iiraan ay barataaraan. Taasina mar kastaba hubka ugu badan ee Xamaas hesho dhanka Lubnaan uu ka yimaadaa. Marka markasta waxay aaminsan tahay haddii ay kasoo takhalusto Gaza inay rabto inay Lubnaan iyo Bayruut ay qabsato. Marka muhiimadaas goonida ay u tahay, maxaa yeelay gobolka Bariga Dhexe nabad ma noqon karsa Israel aaminsan tahay haddaanan Xamaas iyo Xisbullah aan laga takhalusin.
Takhaluska Xamaas iyo Xisbullah soo qaaday. Dagaalka Xamaas wuxuu socdaa muddo Octoobar hadda 4 ama 5 ay mareysaa. 7dii Octoobar sanadkii 2020 sanadkan uu bilowday. Waxaa u buuxsamaysa macnaha sanad 7da Octoobar haddii la gaaro. Intaas Israa'iil waxay ku guuleysan weysay inay disho madaxda ugu sarreysa Xamaas. Way jiraan dad badan shacab la laayay iyo dhismooyin la burburiyey. Inta badan dee Gaza waa la burburiyey, laakiin waxaan ka hadlaynaa targetkii Israa'iil ay sheegtay in ay soo furanayso maxaabiistii, in ay soo qabanayso ama ay dilayso hogaamiyihii ururka Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwar. Intaba ma suurtagelin. Dagaalka Lubnaan oo ama kacdoonka ugu dambeeyay Lubnaan, weerarada ayadoo socdaan maalmo yar, Israa'iil waxay ku guuleystay inay disho hogaankii ugu sarreeyey, sidoo kale in hogaamiyaashii ku xigay, madaxii militariga, gantaalada, rag culculus oo Xisbullah ka tirsanaya la laayay. Marka farqiga u dhexeeya maxaa waaye in Xamaas oo sanad lala dagaalamayo jugta soo gaartay Xisbullah aysan weli gaarin?
Runtii farqiga u dhexeeya waxa waaye Lubnaan markaa joogto iyo Iiraan waxaa aad Iyo Gaza farqiga u dhexeeya waxa waaye Lubnaan waxaa aad u dhexgalay sirdoonka Israa'iil oo Musaadka ah.
Lubnaan iyo Gaza.
Bilooyin bishii horaan u malaynaa mise bishan gudaheeda mar systemkeedii computerizingkiina la dhexgalay. Marka taasina waxay sahashay basaasiinta ama mukhaabaraadka Israa'iil ee ku beeratay gudaha Lubnaan inay wax fudud gaartay. Maxaa yeelay Xasan Nasrallah in la dilay wax sahlan ma ahayn. Waxay Xisbullah iyo u ahayd Lubnaan dhabarjab weyn. Maxaa yeelay hogaamiye in lagaa dilo waa meesha ugu dambeyd ee dagaal laga gaaro. Hogaamiyaashu inta badan front line ma joogaan, waxa waaye difaacyo waxaa loogu tegay guryahoodii. Marka farqiga u dhexeeya waxa waaye Xamaas sirdoonkoodu aad u adag yahay. Ilaa hadda godadka ay galeen iyo meelaha ay dagaalamayaan xogtooda aad looma hayo. Maxaa yeele waa niman muddo badan cadaadis lagu hayay, cadaadiskaasina wuxuu bartay ilayna noolaadaan cadowgooda. Laakiin waxaad u qabtaa Lubnaan iyo Xisbullah inaysan fahansanaynba khatarta Israa'iil ee taasina waxay muujinaysaa in si fududba hogaamiyaashoodii maalin kasta laga dilayo. Waana wax sahlan, maxaa yeelay wax walba oo sector kaste ay Israa'iiliyiintu galeen, oo waxbarashadii ah, oo sirdoonkii ah, oo wax walba ah. Marka aaday u fududahay inay hogaamiyaal kala dilaan, waana wax mustaxiil ahayn.
Lubnaan, Israa'iil waxaa leeyahay weeraray inay kusoo qaadi rabtaa Lubnaan, siiba koonfurta Lubnaan ay target ka dhiganaysaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegtay ama iclaan qaybteeda Carabiga, Israa'iil waxay leedahay afhayeen u qaabilsan militariga oo af Carabiga ku baxa ama website leedahay. Waxay sheegeen ilaa iyo 25 magaalo oo ka mid ah oo inta badan ku yaala webiga Lubnaan. Webi waxaa jiro inta badan xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil ee beenaadka hadda ay leeyihiin ku dhow. Marka inta badan webigaas wixii dhanka Israa'iil ka xigo Waxay dhaheen halaga guuro. Dagaalna waxaa la sheegaya maalmaha soo socda in dagaal ay ku qaadi doonto ama ay diyaar ciidamada diyaar yihiin, xuduudda iyo isku dhacyo xataa ay jiraan, laakiin weli aysan rasmi usoo galin. Maxaa sababta in dagaal ayadoo kusoo galaysa haddana dadkii aagga koonfurta Lubnaan deganaa ay dhahdo ka guura magaalooyinkiina? Macnaha fariin noocee ah? Ma waxay rabtaa sida Gaza oo kale in usoo qabsato abid ay qabsato? Maxay taas waa?
Runtii muhiimaddu waxa waa Israel waxay doonaysaa in Lubnaan iyo Gaza, siiba Lubnaan, ay ka dhigto buffer zone. Buffer zone waxaa la yidhaahdaa laba dal dhul ay isku haystaan. Buffer zonekaas tusaale ahaan inay ka difaacato Lubnaan qaybaha kale oo Israel, ma fahanti, oo gantaalada iyo maalin kastaba jugta. Shacabka Israel waa shacabka ugu badan ee godadka dhulka, guri kastaba god oo wuxuu leeyahay qayb hoose oo gantaalada looga dhunto. Marka Israel waxay rabtaa, saan qiyaasayo, inay samaysato buffer zone, waa aag ay ka difaaci karto Israel qaybaha kale Israel. Maxaa yeelay Lubnaan iyo Israel, siiba dhulka la haysto ee daanta galbeed, waa dhul 30 kilomitr wax ka yar isku jira. Marka gantaalada iyo lidka diyaarada wax walba waa gaari karaa. Marka waxay rabtaa inay dhul xiran oo iyadu maamusho oo qoobaha kale ee wadankeeda ay ka difaacin inay samaysato taasi.
Marka lagama yaaba suurtagal miya in hadda Israa'iil ay weerar soo qaato, Lubnaan ay soo gasho sida Gaza camal?
Macquul waa u badan tahay, maxaa yeelay Netanyahu qariiradii uu kusoo bandhigay Qaramada Midoobay, markaad fiirisid maabka, way ka maqan tahay Gaza, Lubnaan way ka maqan tahay. Markuu ka falcelinayo madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi haddaanan Israel lagu joojin Lubnaan, Turkiga usii socota, haddii Gaza iyo Turkiga soo aadaysa. Marka qariiradiisana way ka muuqatay inuu cagta marinayo haddii awood Ilaahay siiyo.
Dabcan Lubnaan ma aha sida Gaza oo kale. Gaza afar way xiran tahay, Israa'iil inta badan ku hareereysan. Lubnaan dhul furan ay leedahay oo hub ay ka heli karto. Marka ma las dhihi karaa dagaalka Lubnaan ay la galayso Israa'iil hadda dhulka ah wuu ka duwnaa doonaa kan hadda Gaza ka jiro?
Macquul waaye, because Gaza dhul xiran waaye. Gaza waxaa la dhahaa xabsiga ugu weyn ee dusha ka furan waaye. Ma lahan meel hub yaroo godad lasoo marya maahane, maraakiib meel u yimaadeen ma lahan. Laakiin dhankan dhul beri ah oo Iiraan u dhowda oo xuduud la leeyihiin, laakiin dagaalkaas inuu sii daba dheeraado oo sida hadda Ukraine dagaalkiisa inuu noqdo waa macquul. Inay kasoo laabatana waa u badan tahay.
Dagaalaha meesha ka socda ee Bariga Dhexe, laga yaabo dadka qaar xataa waxay heer waxay gaarsiinayaan in dagaal weyn uu ama dagaalka saddexaad adduunku dhaco, maadaama haddii Israa'iil hadda ay jawaab kulal ay ka bixiso ama ay beegsato hogaamiyaasha sare ee Lubnaan, hogaamiyaasha sare oo Iiraan oo kale, laga yaabo in dagaalkii uu qarxo ama dagaal xoog loo dhaco, ama haddii Lubnaan ay soo gasho naftirkeeda in Iiraan waxay sheegtay inay taageero military ay soo diri doonto. Haddii ay taas dhacdo, waa maxay doorka reer galbeedka, siiba Maraykanka oo Israa'iil aada iskugu dhow yihiin oo?
Runtii doorka reer galbeedku waa iska cad yahay. Taageero hiil iyo hoob ayay la garab taagnaayeen habeenkii oo la weerarayay Israel. Habeenkaasi madaxweyne Biden iyo Kamala Harris waxaa la sheegaa inay joogeen Aqalka Cad, qolka xaaladaha degdega ama special roomka. Waa halkii uu Obama joogay 2011-kii markii la diinayo Usama bin Laden magaalo la yiraahdo Abbottabad, Pakistan. Halkaasay habeenkii dhan wada taagnaayeen. Sidoo kale Maraykanku wuxuu amray ciidamadiisa mariiniska oo 50,000 ilaa 40,000 oo jooga Qatar iyo Turkiga, Qatar iyo jooga iyo Ciraaq, inay Iiraan inay sheeg inay garab siiyaan Israel. Marka reer galbeedku hil iyo hoob ay la garab taagan yihiin markastaba inay Israel iska difaacdo waxay ugu yeeraan gardarada Xamaas iyo Xisbullah.
Dhanka kale, doorka Carabta, siiba dowladaha Khaliijka ama wadamada Carabta ee hadda dagaaladan aan qayb ku lahayn, waa maxay doorkooda, maadaama qadiyadda laisku haysta qadiyadda Falastiin iyo Qudus iyo qadiyadda Islaam iyo ama carabnimo iyo kulliba ay ku jirto?
Runtii waxaad u qabtaa Carabta in tunka looga dhegan yahay oo yacni awood badan aysan lahayn oo danahooda fiirsanayaan. Masara ugu soo dhow oo albaabka Rafax, albaabka keliya ee Falastiiniyiinta u furan, marka keliya oo Qaramada Midoobay amarta bisaa la fura. Ma aaminsan tahay in Masar sababta ugu badan hubka Maraykanka u siiyo inay tahay inuusan Israel la weerarin? Ma fahanti? Wadamada Khaliijkuna awood hadda ay Israel ugu babac dhigaan ma jiraan. Hadda heshiiskii qarniga oo madaxweyne Donald Trump waxyaabii lagu yani lagu heshiiyey waxaa kamid ahayd in Israel iyo Carabta isku soo dhawaadaan oo heshiisyo bilateral ah oo dhaqanka laisdhaafsado oo Israelkii waraabaha ahayd in bini aadam looga dhigo. Marka waxaad u qabtaa Carabtu inaysan khatartaas ku banaarugsaneen oo hadda albaabkaas inuu xiran yahay u badan tahay, maxaa yeelay awood dhaqaale iyo maanta awood dhaqaale waa haystaan, laakiin awood military iyo maanta ku garab istaagaan ma laha.
Ugu dambeyn hadda ku weydiiyo, Israel laftirkeeda ama Netanyahu markuu Qaramada Midoobay tagay, qariiradu dabcan dowladuna wuxuu ku sheegay cadow oo sida afar dowladood uu sheegay in ay ka dhigi doonaan ama inuu ka dhigi doono dowlado meelo lama degaan ah. Dowlada qaarna wuxuu sheegay waxaan wanaajin doonaa xiriirkooda. Dowladahaas waa kuwe? Dabcan dowladaha xiriirkooda oo gebi ahaanba laga dhigi doono lama degaan, dadka qaar waxay leeyihin waa Lubnaan oo kale, Syria, Ciraaq, Iran. Waa maxay dowladaha kale uu leeyahay?
Runtii Iiraan wuxuu Israel waxay saaxiib la tahay wadamada Khaliijka sida Baxrayn oo kale ah. Wadamadaas ayaa mar kasta saldhigyada military uu rabo inuu ka furto si uu hadduu dagaal dhaco afartaas dowlad uga duulimaad karo. Marka saaxiib oo dan joogto ah uu ku leeyahay maahane, saaxiib uu ku meel gaarayo ma aha saaxiib dhab ah. Oo Bariga Dhexe markasta waa ogtahay muhiimadda waxaa la eegaa wadanka. Haddaa rabtid wadan inaad la dirirtid, wadanka dariska kula ah, wadankaas wadanka dariska la ayaa saaxiib laga dhigtaa. Marka wuxuu is leeyahay haddii maanta duulimaad uu qaado, meel uu biri shidaal ka qaadan karo, meel uu biri taatikada uu ka samaysan karo, meel uu mar kastaba wax ka hagaardaamin karo inuu samaysto. Marka wadamadaas Khaliijka ayuu saaxiib dhow leeyahay, Imaaraadka Carabta iyo Khaliijka iyo Sacuudi Carabiya iyo wadamadan Baxrayn iyo oo heshiisyo badanna uu la gaaray.
Ugu dambeyn, Israel waa ognahay dagaal xooggan ay ku jirtaa muddo sanad ah oo la isticmaalayo hubabka noocyadiisa kala duwan, siba gantaaladan hadda lagu difaaco hawada Israel waa gantaalo qaali ah, qaarkooda halkii xabo $1 milyan inay joogaan laga yaabo. Marka Israel dhaqaale ahaan ilaa intee sii wadi kartaa dagaal ceenkaan ah, iyadoo dagaal la gashay hadda dhammaan hareeraheeda dhan dagaal uu kaga socdo? Ilaa muddo intee dhaqaalaheeda uu sii wadi karaa, iyadoo ognahay in duulimaadyadii Israel tooska ay inta badan xirmeen, dekedihii Israel ay xiran yihiin, maraakiibtooda ay beegsanayaan kooxda Xuutiyiinta? Dhaqaalaheeda nuucee ilaa dagaal intee sii geli kartaa dagaal?
Runtii markastoo dagaal la galo dhaqaaluhu zaaid dhulka hoos uu galaa. Wadan kastoo dhaqaale haystana keli ah dagaalka asaga keliya kuma noqon karo. Israel halkaas sano muddadaas dhaqaale fara badan, gantaalada la ridayo iyo shidaalka la isticmaalayo ayada keliya ma bixinaynis. Maraykan iyo wadamo badan ayaa sharing ku ahaa dagaalka oo wadaagayay. Marka waxaan isleeyahay qiyaastii hadday Lubnaan dagaalkeeda ay gasho, Israel way jilcaysaa oo waxay soo taabanaysaa derbiga, maxaa yeelay Israel hadda waxay aaminsan tahay wax walbaba inay soo qabsan karto. Marka muhiimaduna waxa waaye inay Israel markastaba, shacabka Israel markaad fiirisid warbaahinta, dagaal ma rabaan, maxaa yeelay 70-kaa sano ama 60-kaa sano mar kastaba dagaalaa socda. Marka meel furin ah qof deganaanaya ma jirto. Laakiin waxa dhibka keenaya waxa waaye golaha wasiirada ee dagaalka ee Netanyahu madax ka yahay ayaa waxay aaminsan yihiin mar kastaba in xalku uu yahay xoog in wax lagu muquuniyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.